In ka badan 400 oo qoys oo isugu jiro agoon iyo danyar, islamarkaana ku nool xaafadaha magaalada Beledweyn, ayaa ka faa'iidaystay hilib 50 neef oo ari ah oo ay soo sadaqaysteen dad ku nool dalka dibaddiisa. Mahad Ciidan Cismaan oo loo wakiishay qaybinta hilibka ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna u sheegay in qof kasta oo ka mid ah 400 ee qoys la siiyey hilib ceyrin ah.
Jazaakum Allahu khayran axsana jazaa, khayr Allah siiyo dadkii soo sadaqaystay udxiyadan gaaraysa maanta 51 neef oo ari ah, kuna soo sadaqaystay dadka masaakiinta iyo dadka danta yar ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne, ilmo agoon iyo kuwo danyar iyo dadka danyarka iyo dad waayeelada iyo dad curyaama ah iyo dadka oo degan xaafadda oo nooc walba leh, oo ku dhowaad 400 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay deeqdaas oo loo gaarsiiyey oona iidaan oo u gaartay. Waayo 51 neef iyo 400 oo qoys waa qiyaasi kartaa intay u gaari karta. Marka ajir xasanaad Allah ka siiyo dadka soo dhiibtay neefafkaas oo soo sadaqaystay oo ariga ah oo 51 neef gaarayo. Dadkii walaalahooda ku soo sadaqaysteen way mahadsan yihiin, ajir Allah ka siiyo. Wayna soo gaartay, waa ujeedaano maaragtay goobjoog waxaaba ama idinku filan dadka cadadka ay leegyihiin iyo goobta lagu qaybinana waa Beledweyne, xaafadda Howlwadaag, iskuulkii ku yaalay. Kheyr Allah siiye dadka agoonta iyo dadka dadkii gacanta ku hayay, ayagana ajir Allah ka siiyo. Waa mahadsantihiin, ajir xasanaad Allah idinka siiyo.
Dad dan yar ana wadani, marka geeka safaylaan ku faa'iidaysan hilib oo idaalayna lehoo erag edna leh ya geekana nasii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkii haa dhiibi ang mahad eliyaan.
Waxaan wax ka badan inas Alla siiyo, annakana ayna soo geysiiyaan, masaakiintoodiyaa nahaye ay waxna soo geysiiyaan. Ari baan qalannay, waa wadaagnay, 500, 600 oo qof aan u wadaajinay.
Muslimiinta oo aan soo adeegtay oo Ilaahay gees aan nagu imaatay aan wax mahadsan yihiin. Xilligii oo u baahnayn la keenay oo waa iidaysinay. Alxamdulilah, intii oo joogno oo Beledweyne waa mahadsantihiin idinkana. Ilaahay deeqna soo bixiyey, idinkana waa soo dhiibteen, Ilaahay soo dhiibi. Alxamdulilah, waa idin ducaynaynaa. Iidan iideeda Allahna gaarsiiyo 140-ka salaamintiin waa idin madalinaynaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyne.